Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan gebi ahaanba waqooyiga dalkaasi Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed. Qodobadan sida weyn ugu lafaguri doono daawadayaal waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo gebi ahaanba ku qasabtay deegaanka Canfarta inay yar iyo weynba ay qoriga qaataan kana hortagaan xoogaga TPLF ee dhowaan qabsaday ilaa iyo 3 magaalo iyo 18 qabale. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan diiradda ku saari doonaa xoogaga TPLF ayaa isku fidiyey buuraha Zobel ee silsilada ah, kuwaasi oo lagu tilmaamay cidda gacanta ku haysa inay dhanka guusha ay u dhow yihiin. Dhanka kalena ciidamada dowladda Itoobiya ayaa waxay u daadguraysay Raaye iyo deegaanka koonfurta aan idhaahda ee Tigreega ayaa waxaa la geeyey diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo weliba ciidamo aada u qalbaysan oo aada u tiro badan, kuwaasi oo xogaga TPLF ay sheegeen inay khatar ku yihiin gebi ahaanba ciidamada halkan lagu soo daadguraynayo. Dhanka kalena odayaasha baagadhayaasha ayuu Abiy Axmed la kulmay, isagoo u diray saraakiisha ugu sarsaraysa xoogaga OLA, isagoo sheegay in ay doonayaan inay u wada hadlaan Oromo ahaan, laakiin gebi ahaanba waa ay ku gacan saydheen. Haddaba xoogagaasi iyo weliba warbixinadii ugu dambeysay ayaa daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena. Dhanka kale xulufada dalkaasi Eritrea, TPLF iyo weliba dalka Suudaan ayaa isku afgartay qorshe hoose oo gebi ahaanba lagu duminayo dowladda Itoobiya. Iyada laftigeeda waad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu amray 20,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka qayb qaadan doona dagaalada inay keenaan, kuwaasi oo qaarkood ay ka qalin jabiyeen xerada weyn ee ku taala Garab Case ee duleedka magaalada Jigjiga, iyo qaar kale oo laftigoodu ka qalin jabinaya xerada Birqood ee ciidamada Liyu Booliska ay ku lahaan jireen degmadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhaqan xumo bilaabay, iyagoo birta iskaas lahayalaynayana dad shacaba oo masaakiina ah, sida dumarka, waayeelka, ciyaalka, macallimiinta iyo cid kasta oo ah birimagaydo. Arrintan oo lagu tilmaamayo siyaasad xumada uu ka dambeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijka. Waxay igala qaybgeli doonaa ninka inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya, Doctor Shide. Aniguna waan la falanqayn doonaa hadduu Rabbi idmo. Idinkuna daawadayaal laagta sabskraibta ha ka iloobina, idinku aad iyo aad u mahadsan. Soo dhow bal Doctor Shidow.
Waa dhawaay saaxiib.
Xaaladda waqooyiga Itoobiya meesha la kala marayo ayaynu ku horeynaynaa.
Waan gartay.
Laakiin laba qodob oo yaryar oon midna ku soo daray midna aana ku soo darin.
Ha, kan Tigraygu ay keensadeen qalabka diyaaradaha soo dejinaya
Ayaan rabaa maye, ayaan rabaa inaan ka horreysiiyo. Labada qodob horta, ninkii Abiy Axmed ahaa culays badan baa saaran.
Culays badan.
Culays badan baa saaran.
Hay.
Oo dhankan colaada ahoo dee waqooyiga Eritrea, Faano ilaa Suudaan, wixii odil baa culays baa ku yimid.
Dhinac walba ilaa dalka Hay.
dhinaca walbaba haa. Dalkii waa ololahayaay.
Hay.
Abiy Axmed wuxuu isugu yeedhay abaagadhayaasha Oromada.
Oromadii.
Ha, kuwoodii waaweyna iyo kuwoodii yaryaraaba.
Waan gartay.
Waa la marti qaaday.
Hay.
Saxaafaddaas waa laga qariyay, laakiin qaar baa soo dusiyey hawsha.
Waan gartay.
Abaagadhayaashii la marti qaaday ee lacagta la siiyey ee Abiye uu soo dhaweeyey wuxuu u sheegay in culays badan saaran yahay.
Culays badan Hay.
saaran yahay. Oromona loo heshiiyey.
Oromana loo heshiiyey.
Tabtaasuu leeyahay haddaba lagow. Oromo maanta iyadaa xukunka haysata buuri.
Hay.
300 ee qarni ugu dambeysana Oromo waxa weeyaan dhulkuun baa lagu jiidahayay buuri.
Hay.
Xaqeennii maanta yimid ee 8 sane ee keliya aan ka dhadhamaynay Dadkii wuxuu yidhi dhibaatada inugu hayay quruunta faraha badan 200 ee sane ugu dambeysay ayaan maanta doonayay buuri dib inay inooga daadiyaan.
yaa laga hortegayaa? Waan gartay.
Arrintaas waxaa looga badbaadi karaa buuri inaad la hadashaan buuri dhalinyarada iyo wiilasha Oromiya ee OLA hogaaminayso ama OLA da inaad intaad u tagtaan ila idinka abagadhayaashiihe aan si oromonimo intaan ku heshiino maanta difaac qaran aan ka wada yeelano, waa difaac Orome eh.
Hay. Aan midnimo aan midoono.
Haa.
Hay.
Ra-iisul wasaare wuxuu sheegay in deegaanada nimankan markii laga reebo Abasiiniyiinta inta kale inayna naf lahayn Haa.
Hay. dhulka dalka. Hay.
Oo gacanta ku hayo.
Hay.
Soomaalidu isagu wuxuu sheegayba inay yihiin Oromuma.
Hay.
Soomaalidu iyagu waxba ma diidi karaan buri, waa dadkaas aan gacanta ku haynaba.
Waa dameeraha sheegteen.
Waa un magaciisii buu yidhi.
Hay.
Soomaalida midda dowlad deegaanka Soomaalida iyo midda shishaba.
Hay. Ha.
Oromo maanta wuxuu yidhi fursadda albaabkeeda soo gargaracday dhanka Soomaalida ah weligeed inama soo mari doonto buuri.
Waa beentii.
Dhegayso.
Hay.
Haddaan Oromo nahay, Soomaalidu maanta way inoo heelan tahay bu.
Hay.
Waa wax inaga cabsoonaya iyo wax ina doonaya bu.
Waan gartay. Wax cabsanaya, waxayna doonaya.
Iyo wax ina doonaya.
Waan gartay.
Marka caqabada koowaad ee na hortaagan waxa weeyaan waa midnimo la'aanta Oromada buuri.
Hay.
Intaad baxdaan waxa weeyaan muddo toddobaad ama 14 beri yaan idin siin gudahoodii.
Hay. Oromada isu keena.
Oromo midaysan ku keeno, nimankii OLA la soo hadla.
Waan gartay.
Nimankii way baxeen.
Hay.
Way hee.
Way baxeen.
Way baxeen.
Hay.
Markiiba ila waa abagadhayaale.
Hay.
Abagadhayaashu dee dadka qaarkood Soomaalida ma fahmayaane, abagadhayaashu waxa weeyaan waa salaadiinta, ugaasyada iyo maxaan ku dhahaaye iyo dadka maya, dadka dee dhaqanka ugu sarreeya wey abagadhayaashu.
Waa ugaasyadii iyo
Ugaasyadii iyo suldaamadii wey, haa.
Hay.
Marka ixtiraam bay mudan yihiin.
Waan gartay.
Nimankii way hadleen, waxay dhaheen haddii eebbahay kuusama ogol yahay nin yahow, waxaanu samaynaynaa waanu tegaynaa nimankii.
Hay.
Markiiba basas bay qaateen.
Waan gartay.
Telefoonna iska hormariyeen.
Hay.
OLada madaxdeedii bay la hadleen.
Waan gartay.
Waxay ku dhaheen dee odayaashanadii dhaqanka abagadhayaasha tihiine, soo dhawaada, nabadgelyo kusoo dhawaada.
Owalaad baa tiri.
OLada baa tidhi.
Hay.
Markiiba basas baa lagu qaado, meeshii bay ugu tageen.
Waan gartay.
Dhulkii ay deganaayeen ayay ugu tageen.
Hay. Hay.
Jaal Maaru iyo nimankii ugu sarsareeyey ayay u tageen.
Ayay u tageen. Hay.
Jaal Maaru iyo nimankii waxay dhaheen wakti badan ba horta si fiican bay u marti qaadan, way soo dhaweeyeen.
Hay.
Lo nimanku lo bay dhaqdaan, lo bay u qaleen, haa.
Oromadu. Hay.
Lo iyo furuud iyo waxbay kusoo dhaweeyeen.
Hilib loo kusoo dhaweeyeen.
Iyo kusoo dhaweeyeen.
Hay.
Waxay ku dhaheen wax wakti badan idinka qaadan mayno.
Hay. Jawaabtu waa.
Jawaabtii waaba tanba.
Hay.
Fadhi kaleba ha isku daalinina.
Ha isku daalinina.
Ha isku daalinina.
Hay.
Maalin iyo habeen bay la joogeen.
Hay.
Waxay ku dhaheen annagu waxaan doonaynaa horta magaca annagu waxa weeyaan waa gooni isutaaga de sida ka muuqataba.
Ha, anagu Oromo Liberation Front baan.
Fronti baan nahay.
Hay.
Inaan annaga xornimo gaarsiino oo Etoobiya ka madax banaanaan doonayno, dowlad gaar oo Oromiya la yidhahdo noqono.
Shacabka Oromada. Anagu barnaamij difaaca Ethiopia ma rabno.
Annaga difaaca Etoobiya iyo ninkan Etoobiya wataa iyo gudhubadhaada ma doonayn.
Hay.
Annaga qoriga muddo dheer baan soo wadnay.
Hay.
Waxaan u wadnayna waa Oromo oo dowlad gaara noqota.
Oromo dowlad noqota. Waan gartay.
Ciday doonto markaa dambe ama ha riixdo ama ha ku darsatee.
Hay.
Laakiin Etoobiyaan sanka haynaa iyo Etoobiyaan ugu sarraynaa iyo Soomaali baan xagga ka waxaynana, budhubudhaada anagu naguma socotay dheh.
Hay. Waan gartay.
Odayaashii dib bay u soo noqdeen.
Abiy kusoo laabteen.
Abiyay kusoo noqdeen.
Hay.
Nimankii waxay ku dhaheen waa calaacasha oo tima ka soo baxday Inay kula heshiiyaan.
Kula heshiiyaan. Hay.
Ee waxaad samayn lahayd Samee.
Samee. Aduu dal gacantaada ku jiraya.
Haa.
Ama isdhiib ama dagaalan.
Dadka waan usoo kokoobaynaa.
Hay.
Dadku waxay dhaheen noo soo kokooba dee wararka nuxurkiisa noo soo kooba.
Hay.
Intaas waa intaas.
Hay.
Waa gatow.
Waa gatow.
Waa gatow intaas.
Lagu kala tag.
Waa lagu kala tegay.
Hay.
Abiye gebi baa kusoo dumay dhankaas.
Dhanka Oromada gebi baa kaga duwan.
Gebi baa kaga soo dumay OLA dii.
Hay.
Weliba dagaalo xoogan baa dhacay maalmaha ka hor, dagaalo xoogan baa dhaco ilaa hadda ka socdaba deegaanka.
Oo Oromo iyo udhexeey oo wala iyo udhexeey militariga Ethiopia.
Militariga Etoobiya, war ma garatay?
Waan gartay.
Aan kaa dabageeye. Laba wargeys u fiirso.
Hay.
Yaa midba tira sheegay, midba tiruu sheegay.
Hay.
Miduu 27,000 buu sheegay, waa gebi labaadoo Abiye ku dumay.
27,000.
Aan kuu dhameeyo.
Hay.
Miduu 27,000 buu sheegay.
Hay.
Midna 23,000 buu sheegay.
Hay.
Way iskhilaafseen labada wargeysa, ma garan?
27,000 iyo 23.
Iyo 23,000.
Hay.
Oo ciidankii militariga ahaa ee loogu talagalay inay Buro iyo deegaanka iyo Casab ay qabtaan oo si ku meelgaadha deegaankii Canfarta meesha nimanka ay qabsadeen jabhadda agagaarkeeda deganaa oo ugu yaraan ay ku tilmaameen, midna wuxuu yihi shan xeray kala degnaayeen, midna ilaa toddoba xeray bay kala degnaayeen.
Hay. Hay.
Oo xerooyinka halkaa deganaa oo hubkoodii iyo saanadoodii ay u dhammaystirmeen. Yaa wargeysyadina waxay leeyihiin oo isku waafaqsan yihiin markii nimankii TPLF dagaalka ay ku soo qaadeen.
Hay.
Ileen TPLF dagaal ku soo qaaday. 18 qabale, qabaleyada lama sheegahayo, ilaa intaasoo degmay qabsadeen, saddex degmo miyaa mise waa lix degmo ayay qabsadeen.
Toos iyo Garan iyo degmooyin kale ay qabsadeen.
Degmooyin fara badan bay qabsadeen. Degmooyinkaas ay qabsanayaan dhulku waa dhul aad u ballaaran oo xataa kala fogba.
Waan gartay.
Wax meel yaroo 2 kilomitr, 3 kilomitr ma aha.
Hay.
Waa dhul aad u ballaaran wey dhulkay nimanku daweerar kusoo qaadeen.
Waan gartay.
Waxaa la yidhi dhulkaa aadka u ballaaran ciidamo waxaa ku sugnaa Tigreena inay ka warhayaan ah iyo jabhaddan inay ka warhayaan.
Hay. Hay.
Back upna ay u noqdaan ciidanka Bure iyo deegaanada joogaya Casab qabanaya oo xilli kasta amar la siin karo.
Oo dhankan Tigray lagaga iman.
Ama Tigray aan lagaga iman ha noqoto Ama dhankaa kale ha noqoto, adu ciidan 27,000 iyo 23,000 kunaba ayaa loogu talagalay, dhegaysanayo.
Godoon u gelin. Waan gartay.
Waxaa la yidhi markii TPLF-tu dagaalka soo qaaday, jabhadda ayaa xerooyinkooda waxay xigeen dhanka, waxay xigeen Tigreega xigeen.
Hay. Hay.
Tigreeg waxay sameeyeen, waa tan hadda kahor warkeena ku sheegnay, duqeymo xoogan oo laga soo tuurahayo gudaha ee Tigreeg laga soo tuurahayay ayaa xerooyinkan loo qaybiyey.
Tigray.
Intay xero walba dul tageen ayaa xerooyinka lagu hagay madaafiicdii.
Waan gartay.
Hub culus baa lagu hagay.
Hay.
Markii lagu hagay hubkaa culus ee xerooyinkii la baabi'iyey, jabhaddii waa tayaacday.
Way kala carartay.
Ayadoo yaacaysa iyo xeryihii milatariga u dhowaa iyo qolo walba gashay.
Yaa gashay. Jabhaddii oo baxsada.
Jabhaddii oo baxsada.
Haye.
27,000 ama 23,000 tiradan aan kuu sheegahayo oo kala qaybqaybsanoo xerooyin kala degan iyo qolo walbaba inta ciidankeeda agtooda deganayd ayaa iyagoo carara u galeen.
Wada nimankan caybsanaya leeyihin.
Haa.
Haye.
Lagama hadhina, waa la caybsaday.
Haye.
So inuu dagaalka sii socday nimankanu jiribka asaan maaha. Wayba ku dareenba.
Yaacay ciidankiina.
Ciidankiina waaba yaaceen.
Gudaha Canfarta lagu dhex yaacay.
Gudaha 27,000 buu midu leeyahay, midna 23,000 buu leeyahay.
Haye.
Ciidankii intaa dhannaa ee Abiye ee taangiyadii iyo adduunka iyo waxa haystay ya midu kama afqurmin, aduu miday xabaddu meelaha ku qarsatay mooyaane.
Hay. Hay. Yac. Haye.
Jaantay rogeen hadda hal xera ma aha. Aduu 23,000 tusaale ahaan inta xere ay kala degan yihiin waa dareemi karaysaa.
Haye. Ha, waa dhul badane.
TPLF-ta way Way ku siqday.
Way ku siqday. Haye.
Waa lala raacay ayagii iyo jabhadoodiiba.
Haye. Waan gartay.
Abiye marka gebi kalaa kusoo dumayo wuxuu taagan yahayba ciidankan 23,000 ah waana lagu soo kadiyay taagan yihiinba ciidanka haddii maa dagaalantaan.
Haye. Odaygu xaabu tababaray, xaabu tababaray odayg gaar Sawir meesha ku hayaa.
23,000. 23,000 iyo haddii abahay kuu samoogeliya iyo jabhaddii oo is wata yaa Samaaro qarkeeday tageen, wixii carari karay wixii baxsan karay.
Haye. Haye. Isdhex yaacay. Haye.
Odaygii dib buu isugu noqday.
Wax anaa tababaraysa maxay yiri?
Gebi kale ayaa Abiye ku dumay.
Waan gartay.
Horta xaaladdu ay inta badan warbaahinta iyo dadka analyse garaynaya ay leeyihiin Abiye dagaalkan kuma guuleysanayo, meeluu ka laabtana ma joogo.
Kuma guuleysanayo.
Kuma guuleysanayo, meeluu ka laabtana ma joogo.
Haye. Xaaladda ku adagta odayga.
Hadda Soomaalida maxaa lagu yidhi markii hore? Back up abiya ahaan baa loo haystay dagaalka hadduu qarxo.
Haye.
Hadda Soomaalida dadka food hore la gelinaya wey, 20,000 baa la yidhi dulba keena.
Fooda hore.
Food hore la raba in laga geliyo.
Haye. Dagaalamaan.
Haa, waana ciyaal yar yara oo hooyadood hadda ka wada go'ay, mar dhow naaska nuugahayay ya.
Haye. Waa kuwa Soomaalida dagaalami doona.
Soomaalida oo 14 jir iyo 17 jir ah ya.
Haye. Un weliga qori hore ridin.
Oo xoog lagu soo qaaday kow sagaashan iyo dhowrka degmo ayaa xoog lagaga soo ururiyey.
Haye. Horeyna manu dagaalamin.
Xagee uga soo dagaalamay?
No, maxay liyuga uga xishoonay inay liyuga qaadaan? Maxay u diideen liyugu matikna heshiis leeyihiin?
Liyugu silsiladay haystaan, fiilooyin baa u xidhiidhsan.
Haye.
Wixii liyuga ka soo hadhay qoobweynta ahee hore fiilooyin baa u xabaalan, laakiin kuwan waa cusub yihiin.
Siyaasadana way fahansan yihiin meesha lasku guurayo.
Meesha lasuu guriy waxa way fahansan yihiin.
Haye.
At least haddii loo dirana Tigreegii bay la heshiinayaanba.
Haye. Way soo raacayaan.
Xidhiidha ayaa xidhiidha iyo fiilooyin baa yaa waxaysan.
Haye.
20,000 kuna yar yarkee dhagaha le ee yar yarkaa een waxba kala ogeyn, waxba kala ogeyn.
Meel loo wadaba garanayn.
Meel lagu kala garanayn.
Haye.
Een dal iyo dad meel ay ka socdaan la garanayn.
Haye.
Yaa la rabaa in naaraha lagu shubo.
Waan gartay.
Adu baabu jahannama.
Yaa lagu shubayaa.
Albaabkii jahannama ayaa la rabaa in la horgeeyo, kadibna la dhaho socda gala la dhaho.
Yaa laga gelin. Haye.
Ila waa albaabkii jahannama meeshu.
Waan gartay.
Socod gartay ma?
Waan gartay.
Horta xaaladdu Etoobiya halkaasay maraysaa.
Halkaasay maraysaa.
Halkaa ayay maraysaa.
Ayay maraysaa. Haye.
Etoobiya waxay kaloo abaabushay oy rabtaa dhankan Xumayre meel u dhowba ciidan fara badan geysay.
Meera.
Haa.
Haye.
Oo dee Xumayre la rabaa in lagu ogaado.
Haye.
Waxaa la leeyahay dhankaas waxay rabaan markuu dagaalku bilowdo inay Tigreeg ama kaga soo dhuftaan ama Eritrea kaga dhuftaan. Adigu qorsho bay halkaa u tageen.
Waan gartay.
Ciidan badan bay halkaa geeyeen.
Haye.
Arrimo horta intaan anigu wargeysyada iyo xaaladii ugu dambeeyey aan fiirfiirinayay.
Haye, waa intaas.
Horta waa intaas.
Haye.
Bal waxaad ku soo dhawaataa Tigreegii iyo Canfarta la yidhi Canfaray wax allaale wixii qori qaadi kara ee galbeedka xataa City kaga sugnaa, deegaanada ay qabsadeen kaga sugnaa, dhammaan Canfarta way qaaday.
Dhammaan qorigaa loo qaybiyey.
Qorigii baa loo qiimiyey. Samaara lagu wada ururiyey iyo caasimadda. Waxaa la rabaa in Tigrey laga horgeeyo. Dowladda Itoobiyana tidhi gala bahash. Tigreegana abaabul bay ku jiraanoo waxay dhaheen kaaraha yuusan idin marinaya, qoys yar baa tihiine.
Canfaray ahayd, digniino badan baa la siiyey.
Ha tartiibsay dhaheen. Bal halkaa nooga bilow.
Faragodow, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Horta ninkii Abiy Axmed ahaa waa saad sheegtay. Abiy Axmed maanta wuxuu Ee door biday ama arxan iyo tolnimo weydiistay Canfarti. Nimankan Canfarta Abiy Axmed waxaan umaleyn dagaalkii hore uu wax ka tijaabiyaan u malaynayaa. Qayla dhaanbu ku dhex tuuray Abiy Axmed. Wuxuu yidhi: "Canfaray, maanta tolnimaan iniga baahanahay, yar iyo weyn dagaalka waa inaad soo gashaan, wixii hub ah ani i weydiiya. At least waxa ugu yaraad samayn kartaan waxaa waaye deegaankiina inaad Tigray ka mamnuucdaan. Xataa gudaha Tigray haba gelinaba, xuduudkiina un xidha, dhankiina yaan layga soo weerarin, wadadan yaan layga qabsanin Jabuuti iyo jidadkan ee biyo mareenka u ah dalka Etoobiya ama gebi ahaanba Addis Ababa qoobdiya. Canfaray, idinka inaan ugu aaminay." Hubkiiba Canfartii loo qaybinayaa. Magaalada Samaara dusheeda waxaa la sheegay in la iskugu keenay 20,000 oo geeljiraha aada la yaabayso ee tooridu gees kaga go-an tahay ee laleeyahay qoryahan cusub qabsada, markaad dagaalka kusoo guulaysataan qorigan gurigaaga waad la aadi.
Iyo kuwii galbeedka City joogay wixii oo dhan baa loo
Iyo waxoo dhan dee, wixii maleeshiyaadka o dhan baa lasoo muuqaal baa laga soo duubay, muuqaal ayaa laga soo duubay meeshoo loo xoolo qalayo oo laleeyahay waa gurmadka Canfarta ee meel kasta iskaga kala yimid oo la raba in laga horgeeyo TPLF. Meesha lagu dhardhaarayo waa Tonza iyo Garani iyo deegaanada ku hareereysanay nimankii TPLF ay dhufaysada waaweyn ka qoteen, aynana ku sheegeen inay tahay difaaca Tigray ama Professon Tigray laga difaacayo. Halkaasa horta lagu dhardhaaraya. TPLF waxay hubkay wadato waa kaarayaal, ciidanka militariga kuwa wata kuwa lamid ay wataan, waana niman mayal adag, niman isdhiibaya ma ah, niman aada u mayal adag waaye, waana niman qorsho weyn wata, waa niman usoo duulay inay Etoobiya ay meel kaga soo hadhaan, cadowgoodana yaqaana. Laakiin Canfarta waa lagu awrkacsanayaa. Awal Arba waa laga adag yahay, waa nin Abiy ku gowracan waaye.
Waa Mustafa kale.
Waa Mustafa Cagjar oo kale. Waxaa lagu yidhi ka kacaya, tollo ayay dheh, tollo ayay dheh, guushu waa sidii tii hore oo kalaa dhiciye, hamoodina guushani Tigray inay raacaysaa loogu sheekeeyey. Marka geeljiriya Canfarta horta waa is wada keenay. Dabka marka lagu shubo, hadda intaan hadlayna haddaan dabka lagu shubin, saacadaha soo socda dabka lagu shubayaa, sababta meel walba hadda way iskaga kala yimaadeen. Nin walbana qori cusub iyo ugu yaraan waxaa la siiyey 20 qasnadood oo dush jeebasha uu wada galshado, uu ku dagaalamo. Canfarta saf ballaadhan baa la gelinayaa. Marka maadaamay qowmiyaddii Oromada ay lumisay labadii qowmiyadood dalka Etoobiya xagga dagaalka iyo aqoonta iyo siyaasadda ugu sarreeyay, Abasiniinta la dhahayay, Amxaaradii iyo Tigrayga gacanta Abi kuma jiraan dee. Waa nimanka hadda lagu duulaye loo dab urursanayo. Dee waa inay intii yararkaayada jiljilicsanayd, ilaan Oromo ma dagaalanto. Oromo waa kuwan markay arkeen maleeshiyadii Geetaajow Reer oo yaacaya, sii yaacay ayagoo militarigii dalka ah, way sii dida, way horboodayaan. Canfartii Soomaalida oo labada qolee dagaalanta markii laga yimaado, qolyaha Soomaalida ka faytarisan iyo Canfartu labada way ka faytarisan yihiin, Amxaariya Tigray way ka faytarisan yihiin, laakiin dee xuquuq iyo xaq bayna dalka ku lahayn, niyad baan jirin. Laakiin waa laga awood badan yahay, dabka xoog baa lagu geyn, in baabul jahanabo lagu geeyo xoog baa lagugu geyn. Marka Canfartu inay dagaalami doonto oy Tigray dhulkooda ka saari doonaan iyo inayba qorshahan ay intay markay Tigray u tagaan ay qoryaha intay taagtaan ay Tigrayga soo raaci doonaan, waxay noqon doonta mooye. Tigrayga laba jeer hadda odayaal baa u tegay, odayaasha wadaadada ee Canfarta, odayaashooda ugu waaweyn intay u tageen ba damceen inay dhahaan ayadoon xabada dhicin meesha nooga baxa. Tigrayga way diideen. Canfartu intay u tagtay oo la soo shirtay bay ku dhaheen: "Niman yahow, ee abaabul baa socda, dowladdii abaabul bay wadaa, Canfar iyo Tigray inay isdagaalaan ma rabno, wiilal Canfaraa lasoo qaadi doonaa, idinkuna meesha waxyeelo nagu soo gaarin, annagana hana dhibaataynina, Tigrayow meesha nooga baxay," ku dheheen. Odayaasha Tigraygu waxay ku dhaheen: "Annagu yaa nahay? Annagu maxaad naga aaminsantihiin? Innagu waxaan naga aaminsannahay ciidankii Tigray bay naga aaminsanahay, Liyu Booliska ama maamulka ciidankiisa naga ma nihin," bay dheheen. "Annagu ciidanka badbaadada dalka Etoobiya nahay," dheheen. "Militarigii baa nahay," dheheen, "Etoobiya ee horey loo yaqaanay ee waqtigii isbeddelka ka hor, militarigii baa nahay," dheheen. "Maantana TDF baa nala dhahaa, waa ciidanka militariga ee Tigray, TDF baan ku magacaabanahay. Ciidanka midnimada Tigray baa la dhahaa TDF tu, waa ciidanka mideeya Tigray mideeyey. Annaga cadowganaga meelka cadowganaga Addis Ababana wuu joogaa, meel walbana wuu joogaa." Dee marka waxay ka dhigan tahay annagu gobolka Tigray oo keliya mas-uul kama niine, xukunkaan rabnaa dalkeena inaan Abi ka tuurno.
Waa gartay.
Yay u socdaan. Marka horta nimanka odayaasha Tigray markay soo diideen bay kusoo celiyeen. Hadda abaabulkan waxaa keenay in Canfar dagaalka la geliyo.
Dhaqankii Canfar ee yidhi meesha ka laabtay nimankii soo diideen ayaguna siday Owale u diiday Abiy inay la heshiiso, yay Tigrayna Faragodow u diideen in ay gobolka Canfarta ka baxaan. Dagaalkuna waa ilaa Addis Ababa.
Waayahay, buurahan ay qabsadeen ee calankoodii ka taageen ilan waa la arkahaye, bal ayadana nooga waran.
Niyahow, nimankii Tigrayga ahaa saddex goobood oo istiraatiiji ah oo dhanka dagaalka aada ugu wanaagsan ayay ku duuleen. Saddexdiiba way qabsadeen, xabad ayagoon dhicin bay la wareegeen. Horta Tigraygu dagaalkii hore ee dowladda Etoobiya ay la galeen cilmi.